Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay ka walacsan tahay dhibaatooyinka sii kordhaya ee colaadaha bariga magaalada Quuta ee Suuriya, waxayna ku baaqeen in si dhaqsi ah gargaar loo gaadhsiiyo. Qaraxyada aagaga mucaaridka ka dhacaya ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 100 qof ilaa Axaddii. Xiisadda colaadeed ee taagani waxay sii xoojinaysaa xaaladda bini'aadanimo. Panos Moumtzis, oo ah madaxa isuduwaha gargaarka bini'aadanimo ee Qaramada Midoobay, ayaa u sheegay hadal uu ka jeediyey Golaha Ammaanka maanta: "Waxaa lagama maarmaan ah in la dhammeeyo dhibaatada bini'aadanimo ee hadda jirta, taasoo lagu beegsanayo dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka Suuriya," ayuu yidhi Panos Moumtzis. Ugu yaraan 20 carruur ah ayaa ka mid ah kuwa lagu dilay weerarada cirka ee duulaanka hawada. Sidoo kalena 400,000 oo qof ayaa ku gurya waayey, sida laga soo xigtay sirdoonka Suuriya. Sidoo kalena 300 oo qof ayaa ku dhaawacmay, sida ay sheegeen kooxo ka tirsan kormeerayaasha caalami ahi. Bariga Quuta ee dalka Suuriya ayaa ah goobtii ugu dambeysay ee ay ka dhacaan weeraro ay ku naf waayeen dad rayid ahi. Qaramada Midoobay iyo ururada kale ee xuquuqda aadanaha ayaa si joogto ah ugu baaqay xabad joojin rasmi ah xukuumadda Suuriya iyo kooxaha dagaalka kula jira, iyadoo taasi sabab u noqotay go'doominta adag ee lagu hayo gargaarka bini'aadanimo oo ay awoodi waayeen inay bixiyaan wax badan oo cunto iyo qalab caafimaad ah. Bishii Febraayo 14-keedii, gaadhi kolonyo ah oo gaadhaya qiyaastii 272,500 oo qof oo u baahnaa gargaar bini'aadanimo, sida uu sheegayo Cali Asaari oo ah isuduwaha bini'aadanimada ee Suuriya. Helitaan la'aanta ayaa sababtay cunto yaraanta daran iyo kor u kaca qiimaha cuntada, ayuu yidhi. Heerarka nafaqo xumada ayaa hadda gaadhay heer aan hore loo arag, iyadoo 11.9% carruurta ka yar 5 sano jirka ay hayso nafaqo xumo ba'an, heerka ugu sarreeya ee laga diiwaangeliyey Suuriya tan iyo bilowgii dhibaatadan. Inkastoo heshiis lala gaadhay, haddana ku dhowaad 300 oo qof ayaa lagu dilay bariga Quuta iyo Idlib tan iyo bilowgii bishan. Dagaalkii sokeeye ee Suuriya ayaa waxaa ku dhintay boqolaal kun oo qof, halka malaayiin kalena ay ka carareen dalka. Guuleed Maxamed Aadan, Saab TV,